Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Macmiil sharafta le nagu xidhan, waan soo dhoweynaa mar labaad iyo mar saddexaadba, insha Allahu tacaala. Macmiil, maanta waxaan joognaa Hargeysa, gaar ahaan xaafadda Jigjiga Yar. Haddaba halkan waxaanu idinka haynaa laba guri oo yaryar iyo laba guri oo waaweyn. Macmiil, labada guri ee waaweyn, insha Allahu tacaala, waxaad kala socon kartaan page-ka iyaga YouTube-ka iyo kaayaga Facebooka labadaba, insha Allahu tacaala. Labada guri ee waaweyn waa isla noocan, laakiin guryahani waxay ku kala duwan yihiin kuwanaynu imika duubaynaa waa saddex jiifa iyo fadhigii iyo cuntadii. Cabir ahaanna waxay ka dhisan yihiin 14 mitir oo wajahadda ah iyo 15 mitir oo xagga dherarka ah ama xagga dambe ah. Macmiil, guryahani saddex jiifa iyo fadhi iyo cunto ayay yihiin. Hal gaadhi ayaa dayrka gelaya. Guryahan si gaarah ayaa loo qalabeeyey. Fadhiga iyo maxaanku idhaahdaa, fadhiga iyo daaradda dhexe si gaarah ayaa loo qalabeeyey, insha Allahu tacaala. Macmiil, guryahan labadan guri mid waa kan oo dhinacaas u jeeda waa kaarikoone, saas usii jeeda waa kaarikoone, midna waa kan. Jiingadoodu waa nooca, waa nooc original ah oo maxaan ku rinji wax la marmarin, insha Allahu tacaala. Waa kaas security lagu xidhayo. Albaabada ayaanbu rinjiga u dhiman yahay, rinji ayuunba rinji la marinayaa. Albaabadan baa guryahan rinji la marinayaa, waa saad arkaysaan. Macmil, haddaba guryahan waxaynu gelaynaa gudahooda ayaynu gelaynaa. Waa saad arkaysaan, guryahani gudahooda ayaynu gelaynaa, insha Allahu tacaala. Guryahan haddaan idinku celiyo, Gaandi ayay ku yaalaan. Baska hal sekad ah ayaa ka xigta, ama halka basku maro hal sekada ayaa ka xigta baska Xero Awr halkuu maro, ama iskuulka Gaandi ama Coso Mool waqooyigeeda weeye. Mar walba saa u taqaan. Haddaba macmil, page-ka iyaga YouTube-ka iyo kaayaga Facebookaba like-ta, subscribe-ta iyo follow-da hanaga ilaawina, si aad mar walba jaanisyada iyo fursadaha aan halkan ku soo gudbinno goobtiinna ganacsi iyo guryihiinna idinkoo jooga aad ula kulantaan, insha Allahu tacaala. Haddaba dadka dalka jooga iyo dadka dibadda joogaaba, insha Allahu tacaala, qof walbaaba wuxuu fursad u haystaa inuu halkan ka iibsado guryo iiba iyo dhul iibaba, insha Allahu tacaala, iyo sidoo kale guryaha kirada aba. Siiba dadka dibadda fursad ayay u tahay iyagoo halkooda iyo goobahooda ganacsi jooga inay wixii aynu imikaba soo duubnay inay kugu soo gaadhaan daqiiqado. Haddaba maxaa kuu saamaxaya, macmiil, inaad daqiiqada kugu soo gaadhaan fursadaha aanu halkan ku soo duubno, insha Allahu tacaala? Waxaa kuu saamaxaya, gudaha guriga ayaynu horta gelaynaa, insha Allahu tacaala. Dhigtaasuu le dhigtaa yara shubkaa gurigu, dayrku waa kan. Waxaa kuu saamaxaya, insha Allahu tacaala, inaad hal gaadhi oo waasac ayaa gelaya. Dayrku aad buu dheeryahay, macmiil sharafta le nagu xidhan. Haddaba waxaa kuu saamaxaya inaad guryahan oo kale iyo kuwo lamidaba la kulanto, insha Allahu tacaala, page-ka iyaga YouTube-ka iyo kaayaga Facebookaba inaad rukumato, saaxiibna nala noqoto. Adigana sidoo kale daqiiqad, insha Allahu tacaala, inta aanu soo gelinayno ayuunbaa idinka xigta goobihiina ganacsi iyo guryihiina idinkoo jooga. Kani waa madbakhii. Barandaha ayuu leeyahay madbakhu, saad arkaysaan, barandaha ayuu leeyahay. Waa kan madbakhu, insha Allahu tacaala. Waa madbakh aad u qurux badan, Ilaahay fadligii aad buu qurux badan yahay, maasha Allah. Waana madbakh weyn, daaqadaa dibadda leh. Guriga gudihiisa ayaynu gelaynaa. Diirku haddaynu xaggan dambe ugu noqono waa sidaa, barandihu waa intan, Allahu mustacaan. Gurigu waa sidan saan idiin sheegay, albaabadu waa Turki. Fadhiga iyo daaraddaba si gaar ayaa loo qalabeeyey. Haddaba guryahan, insha Allahu tacala, anagu waxaan jecel lahay in waa xaalxaalkii ugu dambeeyey ayay marayaan. Maxaa yeele guryuhu way dhammaadeen, berri baa lasoo maraya, insha Allahu tacaala. Berri Jumcaha, insha Allahu tacaala, ayaa lasoo marayaa. Kani waxaa weeye weli laguma rakibin, insha Allahu tacala. Waxaan intii baa u dhiman, daboolkii wixii baa u dhiman, suuligii public ahayd dadweynaha. Gurigan laba suuli ayuu leeyahay, ka hurdada ku yaala iyo ka kale, insha Allahu tacaala. Guryahan, macmil, haddaan idinka dabageeyo, $57,000 ayaa laga bilaabay. Aad bay macquul u yihiin halkay ku yaalaan iyo goobta ay ku yaallaanba markii la eego, aad ayay macquul u yihiin, insha Allahu tacaala. Kani waa qol hurdo ah, Aad buu u weyn yahay qolaalkiisu, maasha Allah. Qolalkooda waaweyn, waa gurigu kooban laakiin qolaalkiisa waaweyn. Tani waa daaradii dhexe, gypsum boardkooda waa noocan. Tani waa hurdadii oo saddex albaab leh, albaabaduna Turki yihiin insha Allahu tacaala. Waa albaabadaa fiican ee bilaa qabta ah. Waa kaa, maasha Allah, waa guri sharaf leh. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha idin barakeeyo dhammaantiinba. Kanina waa qol, waa qolkii hurdada macnihii, waa qolka hurdada, aad buu u weyn yahay. Fadhigii hurdada meesha ugu waaweyn. Haddaba macmil, halkan kala soco. Afar guri ayaanu halkan idinku duubnay insha Allahu tacaala, oo maxaanku idhahaa, kuwa kalena halkan waad kala soconaysaa, kuwa kalena si gaar aan u duubnay, laba iyo labaan u duubnay. Maxaa yeelay guryahan laba iyo laba ayay iskugu mid yihiin. Laba gurina waa isku mid, kana waa qol, laba gurina waa isku mid. Haddaba halkan waxaa inagaga filan hal kan waa, kanna waa fadhigii aad u qurux badan, maasha Allah, oo gypsum boardka quruxda badan leh. Laydharbay halkaas, laydharbay leedahay. Waxaas waa wada laydh yaryaraan. Guryaha imika aad loo jecel yahay, hadday kira noqoto iyo hadday qof kala noqotaba. Haddaba gurigan yar aan fadhigiisa matirino: kow, laba, saddex, afar, shan, lix, toddoba. Waa toddoba iyo badh, toddoba iyo badh wey. Waa fadhi aad u weyn. Waa guri kooban laakiin tayo lahoo, maxaan ku dhahaa, aad loo casriyeeyey oo fadhigiisu aad u weyn yahay iyo hurdadu waaya. Gurigan waa afar, waa saddex jiifa iyo fadhi iyo cunto. Kan kow, kanna laba oo fadhigii cuntadii ah ayahay, kan saddex oo hurdadii ah, kan oo afar. Waa qolal aad u waaweyn. Qolalkan qayb qaybna waa shan shan mitir, hurdadu waa 5 mitir iyo 5 mitir, qolaalka kalena waa 4 mitir iyo 4 mitir. Aad bay u fiican yihiin. Haddaba insha Allahu tacaala kana waa suuligii public ahaa. Haddaba macmil, insha Allahu tacaala, si aad ula kulanto mar walba iyo wakhti kasta guryaha iyo halkan aan kusoo gudbino insha Allahu tacaala, ka daawo pageka iyaga YouTube-ka iyo kayaga Facebookaba. Rukumana pagekuna insha Allahu tacala yuna ku dhaafin. Inta badan jaanisyo ayaan soo gudbinaa ama waxaan isleenahay ummadda faa'iide ayay u tahay insha Allahu tacaala, dalka iyo dibaddaba halkaad joogtaan. Waxaa aad noogu xiran oo Ilaahay mahada ka gaadhee dadka dibadda oo maxaan ku dhahaa aad, maxaan ku dhahaa, dee fursadahan u daneeya ama dee waddankii aan joogin waxna aan eegan karin. Aad bay insha Allahu tacala Ilahay khayr siiya noola soo xidhiidhaan oo wax noo weydiiyaan tale iyo tusaalaba. Annaguna insha Allahu tacala wixii waanu uga jawaabnaa aanu agooddeeda markaa aanu hayna, maxaan ku dhahaa, waanu uga jawaabnaa. In wax la kala iibsado uun macquul ma aha, ama maxaan ku dhahaa, dee muhiimaddu waa in, maxaan ku dhahaa, aad la socotaan oo haddii jaaniskiina aad ka dhex aragtaanna dee waa insha Allahu tacala waad soo wacaysaan insha Allahu tacala, waad soo garaacaysaan. Haddii aad jaaniskiina ka dhex arki weydaanna oo qofku wuxuu agoodo unbuu iibsadaa insha Allahu tacaala. Daba macmiil sharafta leh, insha Allahu tacaala pageka iyaga YouTube-ka kayaga Facebookaba dee la socda insha Allahu tacaala, rukuntana si mar walba idiin soo gaadho oo idinkana faa'iida inoo idiin tahay insha Allahu tacaala, annagana dhiirigelin ayay noo tahay insha Allahu tacaala inaan dad badan helo oo maxaan ku dhahaa dee jaanisyada ka faa'iidaysta insha Allahu tacaala. Annagana dhiirigelin inoo tahay. Mar walbana waxay nagu dhiirigelinaysaa inaanu wax idiin soo duubno, halkiina iyo goobihiina ganacsi idinkoo iska fadhiyana aanu idinku soo gaadhsiino si fudud insha Allahu tacaala. Maxaa yeelay hal goob ama hal masalle ayay dunidu maanta ku fadhidaa insha Allahu tacaala. Hal goob ama hal masalle ayay dunidu ku fadhidaa. Guriga inaan waxaan doonayna insha Allahu tacala annagu wax iyagu duubis ma aha. Waxaan doonay qofku inuu guriga ka bogto sidii isagoo jooga. Mar uu waqti haysto ayuu videogan daawanayaa. Marka wuxuu faa'iido ay u tahay inuu gurigii uu si fiican u daawado, ama uu isagoo dhex joogo kale, ama gurigii isagoo dhex jooga inuu noqdo, si uu uga faa'iidaysto insha Allahu tacaala. Hadduu dibadda ku baqayana cid uu soo dirsado, uu yidhahdo guriga iga soo eeg. Hadduu waddanka joogana dee kaasuu uga joogaa insha Allahu tacaala, inuu telefoon soo garaaco baa ka xigta, ka kalena inuu cid soo dirsado uu si fiican u daawado insha Allahu tacaala. Intuu maxaan ku dhaha waqti kaga lumi lahaa ama odhan lahaa waddankii baan tegayaa, maxaan ku dhahaa, waxbaan soo egeegayaa, intuu odhan lahaa insha Allahu tacala halkiisa markuu ku daawado war bal hebel ugu tagun baa ka xigta. Waa mahadsantihiin. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha idin xifdiyo dhammaantiinba, Allana ha idin barakeeyo dhammaanteenna insha Allahu tacala. Jannada Allah inagu kulmiyo. Mar labaad insha Allahu tacala idinku celiyo, guryahani macmiil waa afar guri. Waa yahay, afarta guri maxay ku kala duwan yihiin? Waxay ku kala duwan yihiin midi laba waa saddex hurdo ah iyo fadhi iyo cunto. Waa yahay, labana Waa afar hurdo ah iyo fadhigii iyo cuntadii, qolkii dibadda, deyrkoo laba gaari gelayaan, suuli dibadda ah weeye labana waayahay. Guryuhu dhismahoodu waa caynkan, laakiin waxay ku kala duwan yihiin, way kala waawen yihiin guryuhu insha Allahu tacaala. Macaamiisha sharafta le nagu xidhan, haddaba aad iyo aad baan insha Allahu tacala idiin salaamaynaa. Wabilaahi towfiiq, ka faa'iidaysi wacan insha Allahu tacaala. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu.